Xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka iyo degmada, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo saxaafadda intaba, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waa u mahad celinayaa maamulka degmada iyo kan gobolkaba iyo ciidamada qalabka sida, gaaraan xoogga dalka ee nagu soo dhoweeyey garoonka. Waxaan kaloo rabaa inaan waxa weeyaan caddayno ujeedkeena inuu yahay dadaaladii walaalaha ay wadeen iyo guddiyadii jiray ee looga gol lahaa in dib heshiisiin la dhex dhigo walaalaha dagaalamay, inaan arrinta iyada ah qaybta nooga aadan ka qaadano, wixii talo iyo tusaale aan wadnana aan ku biirino, oo aan rajaynayo inay natiijo fiican ka soo bixi doonto. Walaalaha dagaalamayana ay fahmi doonaan marxaladda adag ee lagu jiro, inaanay wax micna samaynaynin xabad dhacda iyo in maanta waxa weeyaan wiil uu u dhinto waxyaabo laga maarmi karay inuu u dhinto. Waa mide waxaan ugu baaqayaa labada dhinac, xasuusinaya islamarkaana Ilaaha iska kinbaday. Waxaad tihiin dad walaalah, mar waxaad walaala ku tihiin islaamnimada, mar waxaad walaala ku tihiin soomaalinimada, mar waxaad walaala ku tihiin hirshabeelnimada, mar waxaad walaalo ku tihiin hiiraannimada, mar waxaad walaalo ku tihiin reer beledweynimada, marna dadka kale waa isaga sokeysaanoo xigaal iyo deris taariikh ahaan iyo deegaan ahaan ayaad isu xigtiin. Waa ayaan dara marka annagoo intaas dhaxal haysana maanta inay xabad dhacdo. Waa wax runtii aad looga xumaado, iyadoo weliba bilihii xurmada lahaa waxa weeyaan lagu jiro, bil Ramadaan ee tahay. Marka intaa ka badan ma lumin karno wiil kale oo waxa weeye macnodara ku dhinta. Waxaana u dardaarmayaa wada hadal ayaa furmaaya haddana socda, totale xabadda inay istaagto, maskaxdu shaqayso, caqliga shaqeeyo, garaadka dib uu soo laabto, xabadda joogsato, wada hadalka loo wada hoggaansamo, lana dhagaysto dadka walaalaha ahee dadaalka badan idinku bixiyey maalmahan iyo inteynaan iminka timidba, xabad dambe inaysan dhicin. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada isticmaala social mediaha iyo warbaahinta guud ahaan. Xaraf aad qorto ama erey aad tidhaahdo oo wiil Soomaaliyeed uu ku baxo dhiiggeeda, mas'uuliyaddeeda qayb baad ka tahay, Ilaahayna waa kula xisaabtamaya. Waa inaad taageertaan, boorisaan nabadda, aad xoojisaan ee aadan ka shaqaynina dagaal iyo iskala saarid. Beledweyne waxaa weeyaan iyo gobolkanba waxaad la socotaan 8dii gobol ee dalka ka jirtay ee hadda 18-ka sii baxday ee hadda sii furfurantay ayuu waxa weeyaan gobollada ugu weyn waxa weeyaan ka yahay. Keligiisa waxa waaye gobolkan Hiiraan 3 gobol waxa waaye u qalma. Dadkiisana waxa weeyaan dad haldooro ah oo dalkan waxa weeyaan wax badan ka soo qabtay inay yihiin ayaa lagu og yahay, oo dad waaweyn ay halkaa ka soo baxeen. Hadday ilaa iyo Aadan Cadde aad la socotaan iyo madaxda kale oo fara badan halkan waxa weeyaan inay ku dhasheen kana soo jeedaan. Waxay waxa weeyaan kaalin muhiim ku lahaayeen dib u dhiska dowladnimada ayay ku lahaayeen. Ayadoo haldoorada waxa weeyaan gobolkan ay ka soo jeedaan, in maanta ay ubadkoodii maanta xabad ku loolamayaan waa wax runtii aad iyo aad looga xumaado. Waxaan rajaynayaa in wadahadallada ay furmaan, xabaddana ay joogsato, wixii wadahadal ahna waxa weeyaan dib ayaan waxa weeyaan ka gali doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.